Asalaamu calaykum. Oo mar kale iyo barnaamijkeenii saameynta uu Qur-aanku ku leeyahay cid kasta oo maqasha. Tusaalaha waxaan kusoo qaadan doonaa biidni Illahi tacaala bal saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaabka uu Qur-aanku u saameyn jiray markuu soo dego iyo qaabka ay waxa weye ula dhaqmi jireen waxa weye saxaabadu. Saxaabiga lahaa Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu baa waxa uu tilmaamay oo uu yidhi waxa uu ahaa saxaabigii la odhan jiray Abu Dalxat Alansaari radi Allahu tacala canhu nin waxa weye hantiila ah, hantidiisuna ay u badan tahay waxa weye bustaano. Hantidiisaasina waxaa ugu jeclaa beer ama bustaan ku yaalay masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hortiisa, kaasoo la odhan jiray Bayruuxa. Beertaasi ama waxaweye bustaankaasi Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waa uu geli jiray, biyaheedana waa cabi jiray, timirtiisana waxaweye waa kasoo cuni jiray. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam halkaa waa isaga harsan jiray. Beertaasi markii ay soo degtay aayadda Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aanka ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun", wanaag iyo samafal gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Saxaabigii la odhan jiray Abu Dalxa oo iska lahaa waxa weye beertaasi waxa uu u yimiday Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo markaa aayaddaasi ay saameyn ku yeeshay saxaabigaasi. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam buu yimid oo wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in aanaan wanaagba gaadhayn ilaa aanu bixinno waxaanu jecelnahay mooyaane. Ana xoolahayga waxaa ugu jecelahay ama maalkayga waxaan ugu jecelahay beertaasi iyo bustaankaasi Bayruuxaa la idhaahdo. Waxaana yeelayaa," wuri saxaabigaasi, "sadaqa Ilaahay dartii aan u bixiyey ba ay noqonaysaa." Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa ka guddoomay, waxaana u tilmaamay ku yidhi: "Taasi waa maal waxaweye guulaystay ama waxaweye lagu guulaystay qofkii bixiyey." Saas ayaabuu saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhaqankoogu ahaa markay soo degto aayaad tilmaamaya inay wax la baxaan. Asalaamu calaykum.